Shirka jaraa'idda generaalku wuxuu daaran yahay safarkii odayaasha SSC ee garaadada waqooyiga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, United Nationska oo soo saaray war ku aadan dagaalka waqooyiga Soomaaliya u dhexeeya dadka deegaanka iyo jamhadda SNM ee Muuse hogaamiyo, laba wajiilanimada Xasan Sheekh, Maraykanka iyo Carabta oo dhinaca iyo Ruushka iyo Turkiya oo dhinaca, yaa Soomaaliya u roon? Annagoo og 1977 wixii ka horreeyey markii aan ahayn Sofiyeetiga waddan ku xiran, sidii ciidankaynu ahaa, awooddiisa, magacou lahaa iyo wixii ka dambeeyey 77 dagaalkii markaan galnon Maraykan iyo Carab la xiranay, sida aan noqonnay iyo sida hadda aan nahay xog baan idinka nahaaya. Ayadana soo dhawow haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biir, videogana share-tii like dharac ku siisay. Haddii aan ku hormaro, waxaa igu maqaala ayaan hore waxaa wada kulmay Soomaaliya iyo Ruushka. Ruushku wuxuu soo jeediyey saddex qodob, laakiin Soomaaliya waxaa iska camcamsado oon wax horumarana laga gaarin waa waxa waaye Maraykan iyo Carab oo jecel in sida la ahaado. Dib haddaan idiin celiyo intaana barnaamijka u gudagelin, 1976 iyo 1960 inta u dhexaysay Soomaaliya waxaa gacanta ku hayay Ruushka oo markaas isticmaali jira magaca Suufiyetiga. Waxaan ahaa jirnay libaaxyada Afrika, nalagama daba hadli karin. Ciidan Afrika joogo oo nala midana xilligaas ma jirin. Si hagar la'aana oon waxba lagu bedelanayna naloo dhisay. Isla markaa waxaa igu maqaalaa Maxamed Siyaad Barre loo naxariistaa Maraykanku inay ku yidhaheen Sofiyeetiga xiriirka u jar, maadaama Maraykanku uu danihiisa fiirsado. Markii Ruushka xiriirka loo jarayna, Soomaaliya waxay ku duushay Etoobiya. Maraykanku isla asigii Soomaaliya dagaalka u diray, United Nations iskugu yeero, warkay maalintaas soo saareen waad ogtihiinoo wuxuu yidhi Soomaaliya xaq uma laha inay ku duusho diriskeeda, waxaana la rabaa inay ka soo baxdo meesha ay gashay. Halka Ruushkii awal nala jarayna oo dhinaca kale la jarsaday. Taariikhdu waxay sheegaan in Carab oo dhan Sacuudiga bes oo lacag bixiyey, Masarna ay bixisay hub duugahay ayadu dagaal horey ugu gashay oo duugahay ay Soomaaliya siisay. Soomaaliya halkaas lagu fiirsaday, cunaqabatayna la saaray, hubkan ay ka soo iibsan jirtay waddamo yaryar sida Bulgaria iyo waxyaala lamid iyo Sweden, waxyaala aanaba waddamada waaweyn ahayn. Hadda markee Maraykanku hadda wuxuu yidhi, markuu kuwa war helay in xiriir cusub u bilaabarba Ruushka iyo Soomaaliya, Maraykan wuxuu yidhi Soomaaliya way sahlan tahayoo Ruush inuu iga bixiyo ma rabee, waxaan samayna qabiil qabiil iyo gobol gobola ula macaamila. Xataa shirkan shalay ay golaha ammaanku yeesheen Maraykankaa wato, wuxuu rabaa gobol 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 inuu Soomaaliya u qaato ama qabiil qabiil qabiil. Ruush marka Soomaaliya saddex qodobay ka codsadeen. Waxay yidhaheen haddaan idin xusiisano, ISIS oo dowladaba madaxweyne samaysatay oo Suuriya iyo dhul ballaaran qabsatay, 6 bilaan ku soo afjarnay, magaceedana markaa u dambaysa. Annagu sida Maraykanka oo Al-Shabaab 40 sano la diriraa mani oo dhinacaana la shaqaysto dhinacaana la shaqaysto. Waa inaad noo fulisaana yidhaheen saddex sharuudood. Saddexdaa sharuudood oo ah in ciidamada Soomaaliya o dhan ayaga dhan ba hal xereenta iskugu keena, haddii kadib tababar u samayno, xaduudaha aan geyno, ciidankii aad lahaa jirteen waagaas hore aan ka dhigno. Al-Shabaab waxay yidhaheen ayaguna wax ma dilaan, annaguna ma dilayne, laba guuto oo Wagner Group la yidhaaho Ruushku lahaan usoo diraynaa bes. 2-3 bil Shabaab oo dhan waa soo qabanaynaa, ayagoo maxaabiisaha Moscow caasimadda Ruushka kusoo xiraynaaba. Xereay qarxiyeen iyo meelay weerareen, qofay dileen wax la yidhaha maba jirto. Waxaas waxay yidhaheen waa filan wada shaqayna, laakiin annagu ayaga dhanaa hal mar inta kor ka sawirno kor uga soo degna, ayaga dhanba diyaarad ku qaadaynaaba. Waa si hadalka u dhigeen. Waxay kala yidhaheen qodobka saddexaad, maamul goboleed iyo madaxweyne hebel iyo waxaas ma naqaano, waxaan ka dhigaynaa Soomaaliya dowladdeeda iyo inta diidan, inta diidanna Shabaabkan ku xijinaynaa. Waxaan ka dhigaynaa markaas hal Soomaaliyo, hal madaxweyne, hal dowladoo ciidan leh, laga daba hadlin, guddoomiye gobollo leh, caadiyahoo dowlad ah bes. Ninkii Maraykana markuu intaa ka war helay wuxuu yidhi arrintaasu ma soconayso, wax la yeeli kara maaha. Soomaaliya waxa waaye intay ka dhacday. Marka Maraykanku waa daniiste, 1000 askariyo Danab la yidhaho samaysta, fiiri, iyo intoo kaloo BSF danihiisuu ku fulsadaa. Soomaaliya kale iyo Shabaabkeeda danka ma laha. Marka la isbarbar dhiga, marka annaga dantayn waxay ku jirtaa horta midda Ruushka. Ruush waa iska daacad, waxba kaaga bedela ma, siyaasad kale kuma wato, waa ku dhisaa waddamo badanoo ciirow soo celiyey, waa hagar la'aan taa. Marka taas looga baxo, meesha ugu dambaysa arkaynaahe, UN-ka shalay waxay soo saareen war weyn, kaasoo inta badan lasoo saarin, laakiin lasoo saara markay khatar jirto ama waddan waddan qabsado ama dagaal weynu dhaco, sida dagaalkii ay Saadaam Xuseen uu qabsaday Kuweyt oo kale, qaraaradii ahaa.
Waa qaraar weyn kaasoo laga yaababa inaan jamhadda SNM hubka laga dhigo, sida ay sheegeen UN-ku. Waxay ku leeyihiin miina laga baaraa aagga, dadkuna ha soo noqdaan, Somaliland ciidankeeda ha la baxdo. Marka miina la baaraa marka lagu leeyahay, waxay keensanaan ciidamo la yidhahdo UN-ka oo baawur cadcado UN ku qoran tahay wato, oo laga soo aruuriyo wadamo ayagu ay ciidanka kireystaan ay lacaga siiyaan, sida Talyaaniga iyo waddanka la yidhaahdo Bakistan iyo waddanka la yidhaahdo Baraaziil. Waxyaalahaasay wax ka soo aruursadaan, halkaasay keensadaan hadday u baahdaan. Marka Muuse dhanba 2 maalin hubka uga dhigaan. Dabcan Maraykanana gadaal ka riixdo hayo rabo Ruush iyo waxaas inayna qalab basaas meesha keenin, uuna Soomaaliya Ruush meel ka soo gelin, ciidan Soomaaliyana uuna tababarin, hub Ruushna uuna Soomaaliya imaanin. Way dhici kartaa Maraykan kolley danihiisu waxaas ka arkaa, laakiin sometimes gaalkaasoo dantiisa wataa Ilaahay adigana dantaada kaaga soo qaada. Qodobka marka halkaas uga baxo, ayadana war la qabaa xiise ma lahane. Waxaa ogeedeen odayaashii SSC ee Muqdisho timid, madaxweynaha Soomaaliya laba wajiilanimadiisa markaa idin tuso. Odayaal casuume asay marti u ahaayeen. Markay soo degeen habeenkii la kulmeen. Marka labaaday la kulmeen waa xalay, oo markuu arkay qaraarka UN ku soo saaray oo wacay asagu, markuu arkay in laga wareegtay Xasan Garguurti xalay oo wacay. Waxay xalay ku wada hadleen ma naqaano, laakiin tii hore habeenkii kow markay is arkeen wuxuu yidhi: "Waqooyi iyo koonfur laba xisbiyaan samaynaa, Ilaahay kuuma diiday, adinkana xaggaa wada tihiin soo heshiiya ee ii wada imaada. Intan xisbi kalaa laga samaynaa, waqooyi wax u qaata, koonfuran wax u qaadanayna." War taas annagu uma imaana yireen. Soomaaliya annaa calankan ku dhimanaynaa, sida Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Mudug iyo Galgaduud ay Soomaali u tahay ood madaxweyne ugu tahay aan annaguna u nahay. Calankii buluuggaan wadannaa, asigaasaa nalagu dilay. Soomaaliya ma rabna annagu ma niraade, Soomaaliyaan rabnaa niraahdaa. Marka warkaa u nimid maahane, xisaabta ku laab waa isku soo laabanaynaa uu yidhi. Isla habeenkii diyaaradu raacay, wuu safray, wuu soo noqday, masaajiduu ka dhex hadlayoo dadkii martidaa u joogay odayaashii muuna xushmayna. Wuxuu yidhi: "Reer Muqdishow, odayaala magaalada joogta waqooyi ka timid hala marti qaado, odayaasha cambuulaha loo kariyo." Reer Muqdisho waa odayaal dowlad u yimid oo dowladda casuunta, waa wada ogeedeen. Masaajiduu ku yidhi wax loo dhahaa maa reer Muqdisho odayaasha cambuulo ah. Odayaalii kolley danahooday qabsadeen, ilaa Xalanay tageen, ilaa United Nationskay fadhiisiiyeen in ciidamo reer galbeedahoo United Nations loo keenaha loo ballan qaaday. Waa la iskugu toosiyey, ma dhimanaysiina, waa noolaanaysiina la yidhi, deegaankiina adinkaa laha la yidhi. Xasanna qaab iriirnimo inuu wax ku wado munaafiq yaa waa aragnaha la yidhi. Qaraarkii markuu xalay soo baxay marka oo la yidhi meesha ciidamaa la geyno, miina laga baara, dadkana waa la soo celin, kuwaana ha sikadaan ama hubkaa laga dhigaa. Xalay waa u yeeray. Dabcan wuxuu ugu yeeray lama yaqaano. Yeeritaankiisa xalay iyo maalintii kow yimideenuu ka dhuuntay inta u dhexaysa. Marka magaaladu iska joogeen, waa dad magaalada degan Soomaaliyeed. Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubbaland Madoobe iyana casuumaadii ka helayeen, UN-ka meesha deganna way la kulmayaan. Marka Xasan heerku munaafiqnimo ka gaaray, dantu odayaashu waxay ahayd inuu yidhaahdo Somaliland adinkoo ah iyo annagoo Soomaaliya wax loo qaybsana. Taas marka markii soco waayey soo arkay macalaa gaaladii inay ka wareegato xalay waxay kusoo dhammaateen lama yaqaan. Marka Xasan Sheekh mar inta wejigu ku leh, dhinaca kalena mar kale haddana weji kaleu ku leh, dhinacaana haddana wejigu ku leh, dhinacan kalena wejigu ku leh. Waa ninka keliyahoo nin ongol diidan, nin diidanna ongol. Musoo kale Muqdisho ma imaanaya, Soomaaliyana ma rabo, odayaashuna Soomaaliyay rabaanoo calanay wataan. Waa nin marka Xasan ku fikiray ka ii dhimanaho i rabo oo ii codaynaayo madaxweynenimo inaan u ahay ii aqoonsan ma rabo, kii laakiin idiidanaan rabaa. Kolley waxaan u malaynaa Xasan hadduu Ruush aaday hadda kolley albaab qaldan oo garaaco oon Maraykanna oo shaqadiisoo wataa, oo xataa baarlamaankii waata inta laaluush la siiyey kulankaba iyo imaala iyiinoo la yidhi haba imaanahaba, mushaarka haddii laydinka jar xataa annagaa mid kale idin siinayno, markii loo baadana annagaa idin fadhiisanayna, xilka ka qaada. Marka 60 bilow soo socoto Soomaaliya saanay leedahay, saasay dhahoohaysaa, meel aadi lama yaqaano. Maraykanoo dantiisa wataa waa meel, Ruushoo danta Soomaaliya wadaa waa meel, Xasan Garguurtoo meel uu u jeediya meel kale la aqoono. Kow, labo, saddex, afar wejilo waa joogaa. Meeshii ku dambaysa arkayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin insha Allah way hagaagaysaa baashu, sida loo malay doono iyo siduuna raba looma baahno. Waxaa kaloon arkaya marka haddii aan kusoo khatimo Irir Samaalaan ogeynoo soco waaya. Shalay waxaan arkaya Samaale, annagoo Samaalaha haddana arkaya. Ma ogi anugu cidda Soomaaliya ciddan Soomaali ahayn. Ayagaa laga rabaa dadku markay wareeraan oo meeshay joogaan iyo nasabka yihiin iyo qabiilka yihiin ku kalsoonaa waayaan, maalinba meelay aadaan.
Maanta waa Hawiye, biri waa Erir, saa dambe waa Samaale. Samaale ka dambana lama geey kara haddane cid taqaana ma laha. Samaale, Samaale intuu aadaa lama yaqaano. Irir Samaalahani Cali Jimcaalaa sameeyo markaa siyaasad kale. Waxaa kaaga daran, Soomaalida waa laga waalay. Gaalkacyo ninka joogo Sacad haddaa tiraa yaa tahay, Sacad Siciidoo kuleh ka gadaal ma geeyo. Qof Sacadoo weligaa Sacad Siciid ka badan dhahaa maaragta ma jirto. Daaroodka naftirkooda haddaa wareysatay, yaa tahay? Daarood. Intaas. Isaaq yaa tahay? Isaaq. Irir Samaale iska dhaafa, dirana xataa kuma dhaha ninka Isaaqa. Waraysa markaa aragto qof Isaaqa. Hadda markaa fiidiyogan daawato, yaa tahay? Isaaq. Isaaqa kadibna waar Isaaq baa nee naga tag. Marka waxaan la raadinayo waa dad wareeray, dad wareeray waxay raadiyaan waa wax meel tagaana maa. Waxaas janaalka reer Hiiraan waxaana soo marin adduunka kama shaqeeyaan. Marka waa idin salaama.